Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay mushaharka u kordhisay ciidamada qaranka Somaliland, waxaana lagu sheegay in ciidanku mushaharka loo kordhiyey 20%. Fadhigii 84aad ee golaha wasiirada Somaliland shalay ku yeeshay qasriga madaxtooyada Somaliland. War-saxaafeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in sidoo kale koror ku yimid miisaaniyadda guud ee qaranka Somaliland. Waana kan wasiir Sacad Cali Shire oo sharaxaya kororka miisaaniyadda ee sanadkan.
Miisaaniyadda dowladdu waxay u qaybsantaa laba: miisaaniyadda dowladda dhexe iyo miisaaniyadda guud. Marka miisaaniyadda guud waa afar qaybood: waa ta dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dowligaa iyo mashaariicda ay maalgeliyaan deeqbixiyayaashu. Afartaa weyn. Marka miisaaniyadda dowladda dhexe sanadkan soo socda ee 2022-ka waxaanu u qoondeynay 2 trilyan 410 bilyan 452 milyan 894,335, oo tii hore ka badan, ambata sanadkan 2021-ka ka badan 11%. Miisaaniyadda guud sanadka soo socda waxay noqonaysaa, marka afartaa la isku daro, 3 trilyan 447 bilyan 802 milyan 505,538, waxaanay tii hore ka badan tahay 17%. Miisaaniyadda dowladdu waxay ka timaadaa saddex meelood. Waxaa ugu horeeya miisaaniyadda ka timaada kastamyada oo ah 77%, iyo miisaaniyadda ka timaada cashuuraha berriga oo aanu odorosnay inay noqon doonto 20%. Inta soo hadhay 3%-na waxay ka timaadaa fiye kaloo la qaado iyo liisamada ayay ka yimaadaan. Miisaaniyadda sanadka soo socda 2022-ka waxay ku salaysantahay oo salka ku haysaa saddex qodob. Qodobka hore waxa weeye waa geedi socodka iyo korarka miisaaniyadihii hore. Qodobka labaadna waxa weye waa xaaladda dhaqaale ee sanadkan iyo sanadka soo socda. Qodobka saddexaadna waxa weye waa siyaasadda miisaaniyadda iyo qorshaha qaranka. Haddii marka aan ku bilaabo geedi socodka miisaaniyadihii sanadadii hore, sanad kasta miisaaniyadda way ka badnayd miisaaniyaddii kal hore. Sanad bayn bay koraysay. Sanadkii 17-kii ilaa 18-kii waxay korodhay 8.6%, 18-kii ilaa 19-kii 5.6, 20-kii ilaa 21-kii 15, 20-kii ilaa 21-kii 5.9 ayay korodhay. Sanadkan soo socda 2022-ka waxaanu qoondeynay inay korodho 11.2%.